السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
Markaas ayuu dhahay ninkii, "Warniyow, aad ayaan kula yaabay, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Waxaan maqlay xaaskaada oo hadallo xun kula hadlayso oo afkeyga soo qaban karin oon ka baqaya Allah inuu ii xisaabiyo. Waxaan arkay adigoo buurta kasoo deganayo oo libaax xaabo ku wado. Maantana markaan kuu imid waxaan arkay xaaskaada oo hadallo jilicsan oo ixtiraam iyo jacayl ka muuqda ku hadlayso oo ahayn hadalladii xumo ee sanadkii hore ku hadlaysay. Taasna waxaa uu sii dheer, waxaan ku arkay sanadkii hore adigoo libaax dushiisa xaabo ku wado, laakiin maanta markaan ku arkay waxaan arkay adigoo dusha ku wadid xaabo. Waxaan arkayaa sanadkii hore saas ma ahayn, waxaan arkayaa sanadkan wuu ka duwan yahay. Ee ii sheeg waxaa jiro oo iska bedelay sanadkii hore sanadkan." Warniyo, adig miyaa wax og? Hadda ayaan kuu sheegayaa waxaa jiro. Xaaskaygii hore oo aad taqaanay mar hore ayay geeriyootay. Ilaahina wuxuu i siiyey sabarka aan ku sabri jiray xaaskeyga oo aan waqti walba hadadeeda xun uu sabri jiray ayuu i siiyey inaan libaaxa dadka dhan ka cabsadaan dushiisa xaaba aan kusoo qaato. Laakiin markay xaaskeyga geeriyootay kadibna, Allah subxaanahu watacaala sabarkii aan naagteeda hore u qabay oo waqti walba oo hadalkeeda iyo wax walba idhihi jirtay aan u sabri jiray ayuu uu bedelay wanaag oo maanta i siiyey xaaskan oo fiican. Xaaskeyga tan raaxo iyo degnaan ayaa agteeda ka helaa. Allah subxaanahu watacaalana libaaxii wuu iga qaaday oo maanta dusheeda ayaan kusoo qaataa xaabado. Laakiin Allah ma siinin qof laba wax oo aagii hore waxaan haystay xaas aflagaato oo guri markaa imaado oo aan ku nasan jirin oo waqti walbo aan daalnaan jiray. Sidaas ay darteedu Allah ii siiyey libaax oo dushiisa xaabo aan kusoo qaato. Laakiin maanta waxaan haystaa xaas wanaagsan oo dabeecad leh oo sidaas ayaa maanta guriga ku nastaa. Sidaas darteeda ayaa maanta xaabada dusheeda uu soo qaataa oo libaaxii saas ayuu ii tagay. Ninkii ayaa ugu jawaabay, "Markaan gurigaada usoo socday oo buurta kaan soo fiirinayay ayaan arkay libaaxii oo saaid isku bedelay. Arrintaas ayaa la yaabay. Waxaan arkay libaaxii oo xoog weyn yeeshtay oo xayawaanada kala laaynayo oo aad u war maqlayn. Durba saas ayaan u cabsaday oo meeshii ayaan ugu soo tagay."
Fadlan istaag adigoo mahadsan. Page-kan like saar si wax badan kaan maqnaa aad ugu faa'iiday.
Ninkii ayaa ugu jawaabay, "Libaaxii aad taqaanay arki jirtay waqti walba oo agteyda joog jiray oo haddaan waco iimaa jiray wuu isbedelay oo maanta sidii hore ma ahan oo aad ayuu u xoogeystay oo war ma maqlaayo. Waagii hore agtaysa ayaan jiifo jiray anigoo cabsahaynin, laakiin maanta aad ayuu isku bedelay. Allah subxaanahu watacaalana qof laba wax ma siiyo." Maanta qisadeena halkaas ayay ku eg tahay, laakiin qisadan waxayna baraysaa sabar badan haddaad leedahay in uu Allah subxaanahu watacaala sabarkaada meel uu dayacaynin oo waxaa weliba aa haysatid Allah subxaanahu watacaala wax fiican kuu bedelayo. Haddaad qisadan maanta ka heshay, like saar. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.